Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray dalka Jabuuti, taa oo ahayd booqasho aan hore loo sii qorsheynin, iyada oo warar hoose ay sheegayaan codsi ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya dalka Jabuuti. Labada madaxweyne waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mid walba waxaa ag taalo xiisad gaar ah. Jabuuti waxaa ag taala codsi uu Maraykanku kaga doonayo inay siiso goob uu ka weeraro Xuutiyiinta dalka Yemen, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna haysato culays la xiriiro dagaallo gudaha iyo aqoonsiga maamulka Somaliland oo soo xoogeysatay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka cararayaa inuu halis geliyo amniga Jabuuti. Haddii dhankiisa laga duqeeyo Xuutiyiinta dalka Yemen, jawaabtu waxa ay noqon doontaa in la duqeeyo Jabuuti, siday wararka qaar sheegayaan. Xitaa Maraykanka waxa uu danaynayaa dhanka badda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asna waxaa dhibaato ku ah shaqada ka socoto Washington ee la xiriirta qiimeynta uu Maraykanku ku sameynayo Somaliland, oo ah inuu maamulkaasi soo gaaray xaalad la aqoonsan karo.